Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qabri Dahar. Kulankani ayay ujeedadiisu ahayd kala warqaadasho guud iyo maqalka fikradaha iyo tabashooyinka bulshada. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii looga faa'iidaysan lahaa looguna diyaargaroobi lahaa mashaariicaha waaweyn ee ka socda deegaanka iyo kuwa hadda la bilaabayo hirgalkooda. Madaxweynaha oo kulankani ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhanka horumarka garoonka iyo jaamacadduba waxaad markhaati ka tihiin jaamacaddu say u ekayd iyo hadda say tahay. Dhaqaalihii lagu dhisay dhaqaalo aan ka yarayn ama laba jibaara baa galay jaamacaddu in jaamacaddu ekeysiiyo. Anu booqashaan ku imid xilliyadii u horreysay, deyr ma lahayn, wada boor bay ahayd, dhismayaashu ma dhammaystirnayn. Dee wax markaa yagleel oo markaa uun guri uun markaa uun la bilaabay buu ahaa. Maanta weji kale ay leedahay, waad ogtihiin. Kuwa naga dambeeyana intaa waxbay kusii darayaan, dabaqyay ku darayaan, dhirayn bay ku darayaan, tayay ku darayaan. Sidaan buu u shaqeeyaa nidaamka caalamigii, sidaan buu u shaqeeyaa. Waa qori isu dhiidhibkan baa lagu wadaa, cid walbana waxay ku soo dartay unbay ku leedahay. Marka jaamacadda laftigeeda kama maqnin, walow inta badan aan la sheegin oo nalagala leexiyo weliba guusheeda, haddana wax fara badan oo jaamacaddaas inay jaamacad noqotaa xukuumaddan way gelisay, markhaatina waad ka tihiin. Garoonka diyaaradaha lacagtii lagu dhisay lacag dhowr jeer ka badan baa hadda lagu dhisaya, 16 milyan oo dollar yaa garoonka la gelinaya. Waxaa kaloo garoonka fursad uu helayaa inuu u adeego Wardheer, Puntland ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaasoo dhan u adeegaa la rabaa garoonkan. Marka hadda si fiican loo dhisayaa, hadday tahay qaybta dhismaha ee qaabilaadda iyo hadday tahay meesha ay ku orado diyaaraddu. Diyaarado waaweyn hadda inaan iman karin baa suurtagal suu yahay, Boeing oo kale ma iman karaan. Kaana shaqo fiican baa ka socota waddada Wardheer iyo Qabridahar. Waddooyinka hadda la dedejin doonay ku jiraan ee arrimaha shidaalka, 700 milyan oo doolar lacaga ayaa jidkan magaalada dhex mara laga bilaabo in lagu hagaajiyo hadda la qo'aansaday. Marka waa faa'iidooyinka hadhow aan ku dari doono waxyaalahan ka heli doono shidaalka ugu horeeya, guddiyadiina hadda iman doonaan. Dee waddadan Jijigaba hadda way gogo'aysa, waad aragteen. Waxaa lagu talagalay 5 sano waddadan. Ma aha waddada Wajaale oo kale iyo waddada Addis Ababa tagtoo la mid maaha. Surface treatment baa la yidhaha af Ingiriiska, af Xabashiga natural fasas baa la yidhaha. Waa waddooyin loogu yacni saa loogu daadiyey daamir weyn. Waddooyinka Jijiga laga dhisayo oo kaliya hadda la mid maaha, iyadoo ka gaadiid badan, gaadiid culus marayaan. Waa waddo khafiifa keliya, waxay ku badbaaday inaan gaadiid badan marayn. Haddii gaadiid caadi mari lahaa mar horaa la qaadi lahaa. Eegana intii gaadiid soo bateen 7dan sano waad aragteen, waad kacaysaba meel walba. Marka waddadaasina waxay u baahan tahay la ballaariyo, lana dayactiro, si deg degaa loo bilaabayaa. Faa'iidada ugu horreysa Goday iyo Jijiyanta udhexaysa yeelan doona. Marka iyadoo taa la eegayo in saa loo fikiraa muhiima, waana lagu jiraa shaqooyin fiican oo qurux badan waad arki doontaan.
Geestooda bulshada magaalada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku ayaa bogaadiyey nabadda buuxda iyo horumarka ay bulshadu haystaan.
Nabad guud ayaa dal ku nool, ayaa dal ku jira maanta, taas oo waxa weyn ee la qabtay Ilaahay baa qabtada ee ugu mahadnaqa loogu mahadnaqaya ay kow tahay. Waayo nabadu haddayna jirin wax la qaban karaa ma ay jirto, nolol ma jirayso, lama seexan karo, lama socon karo. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu ku jiraa Ilaahayga Qaadiraxmaan ayna siiyey, dowladduna gacanteeday ku qabatay, nabad baynu ku jiraa. Ma jirto waxyaalaha in barhkii laysla guurahayo iyo waxyaalo la ama in barhkii la dilahayo ma jiro. Haddaanu nahay ummadda Soomaalida ku nool gobolka Qoraxay, dhammaan dalku inuu yahay dal mid ah, walaala ah, walaala ah, iswada dhalay, iswada geda. Sidaa daraaddeed in nabadda guud ee gobolka deegaanka Soomaalida marka ugu hore siduu yahay intii la eega in loo sii ilaaliyo.
Horumar aad u qiimo badan oo aad u qiimo badan baa ka socda gobolka Qoraxay guud ahaan, gaar ahaan maamulka magaalada Qabdaar. Waxyaabaha aad loogu diirsado waxaa ka mid ah danyartii iyo masaakiintii aan bara lahayn oo uu maayarka maamulka magaalada Qabdaar iyo xubnihiisu ay bara ay guryihii intay dhiseen haddana si baktiya nasiibo cadaalada ay ugu qaybiyeen, oo hadda macallimiin hadday tahay, dad danyar hadday tahay, kuwii kale sii liitay ay guryihii ay liiteen ay ku jireen ee dumayey intay dhiseen ee haddana ku wanaajiyeen waddooyin, horumar, laydhadh, wax fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Waayo waxaa jirtay Waxaa jirta in dab hadduu hadda qabsado meel waddo la maraynaysa jirin, intaasoo waddaa baa la bixiyey oo mataqaana muxuu ahaa xafiiska maayarkuu bixiyey. Guddoomiyaha gobolku waa saan sheegnay xuduudaha, hadduu hal maalin joogo maalin labaad ma joogo magaalada, waayo wuu wareegayaa. Allah barakeeyo oo nabadda iyo sidai geedi socodka nabaddu u saldhigi lahayd, maadaama xuduuda Soomaaliya aan xuduuda aan la leenahay ayuu gudagalay isna Allah barakeeyo. Calaa kulli xaal rag aad u qiimo badan oo wanaagsan baad soo xusheen, madaxweyne Allah raajiyey, idinkuna waad mahadsantihiin.
Dhallinyaradannada mas-uuliyiintana oo ah caaqiliinta aad baan u salaamayaa, waan u ducaynaa insha Allah. Waxaan ugu ducaynaa dulqaad fara badan bay leeyihiin, dhiig badan oo baxayay bay baajiyeen, xabsi badan iyo ciqaab badan bay baajiyeen. Allaha idin barakeeyaan leenahay, dulqaadkiinina sii badiya, waa xagasho badan iyo xanguruufooyin badan baa laidin geynayaa.
Waa shirkanagii noogu farxadda badnaa, shirkanagii noogu farxadda badnaa aniga dareenkayga baan dhihi karaa. Mar labaad ayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa xisbigu wuu taabagalay, wuuna taagan yahay, tallaabo dheer buu wadaa oo ku taagan yahay.
Isbeddelka kadib in wax la qabtay oo xarumaad caafimaad la dhisay oo jidad la fuliyey waa wax qiraal ah oo cad oo bulshadu inteeda badan ay qiraysa weeyaan, una baahan in laga garaabo.